Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaartana dhegaysatay, waxaad ku soo dhowaataan channelka Red Sea News Network iyo barnaamijkii toddobaadkii su'aalaha siyaasiga, taasooynu ku soo qaadan doonno barnaamijka dhacdooyinka la xidhiidha xaaladaha kala guurka ee ka dhashay doorashooyinkii dhowaan ka qabsoomay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba barnaamijkan waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, oo aynu ka weydiin doono su'aalo dhowr ah sida dhacdooyinkaasi ay u dhaceen iyo waxyaabaha hadda dalka ka socdaba. Waxaan filayaa, Ibraahim, inaad maqlayso ee ugu horrayn ku soo dhowow barnaamijka toddobaadkii su'aalaha siyaasiga oonu kaaga waraysan doonno arrimahaasi aan kor ku soo sheegay.
Siciidow, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo bahda Red Sea News. Waan isku dayi doonaa wixii aad su'aala haysa ee hadda taagan inaan ka jawaabo, insha Allah, biidni illaah.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waraysigaad maanta halkan noogu siinayso. Ugu horrayn waxaad tahay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, waxaanad la socotaa in dalka ay doorashooyin ka qabsoomeen dhowaan, kuwaasoo ahaa qaar isa saara, islamarkaana ay ku soo baxeen xisbiye cusub, sidoo kalena lagu doortay madaxweyne cusub. Waxaad horay u sheegtay in xukuumad kasta oo timaadda aad la shaqayn doonto. Haddase waxaa muuqata in madaxweynihii cusbaa oon weli la dhaarin aad ka hor timid. Ibraahim, miyaanay markaa labadaa arrimood ahayn qaar isburinaya?
Siciidow, waa runtaa, waan sheegay inaan madaxweyne kasta la shaqayn doono oo dee dalkaynu leenahay Suti Gaashaana dalka ilaashanaysa oo waxay u joogtaaba inay maxayday midnimada ummadda iyo difaaca dalkay u joogtaa, gobol kasta iyo degmo kastana way kasoo jeedaa. Marka dad badani de wayna dacaayadin jireen oo dowladda wax siisa iyo dowladda caynkan iyo way odhan jireen. Dowladdii ay nagu sheegayeen dee way tagtay imika oo maxay dee way dhammaaday waqtigeedii, waana si sharaf lena way ku tagtay oo dee aan weliba surprise ku noqotay qoladii dee diyaarka u ahayd in dagaala dhacaan. Marka iyo cadowgii Somaliland fiirsanayay islahaa nimankii maanta ayaa ka faa'iidaysanaysaa isku baxsanayaan. Ilaahay kama dhigin. Doorashadu si ay u dhacdaybana waxa weeyaan sawir wanaagsan bay Somaliland ka bixisay. Cadowgeennii filayey inaynu isku dhacnana way candhuftoodiiba dib u liqeen oo dee waxaa sababta u ahaa madaxweynihii imika sii jooga weli tirin xilka, mudane Muuse Biixi, oo waxaan la filayn ama mid aan xitaa qolada mucaaradka aanay filayn dee go'aansaday oo sameeyey, taariikhdana u geli doonta lagana sheekayn doono, Afrikana dee aanay ka dhicin dowladaha waaweyn wixii ka dhacay Somaliland. Marka waa runtaa oo dee wayna dacaayadin jireen. Inay dacaayaddaasi run tahay iyo inay been tahayna waxay sheegi doontaa dowladdii tagtaye, sidaanu dee u dhaqanaa sheegi doontaa. Oo dee nima odhan karaan iyaga maanta maxaafada qoladii mushtaga mucaaradkeeda waxaa dee kala wada jeeda nagu sheegaysay, nima odhan karaan dee maxay dee dowladda maa lacag siisa. Aniguna waan intaanu nool lahay waa hadlaynaa, waana la shaqeynaa dowlad kasta iyo dalka iyagaba, madaxweynaha kasta yimaadaana waa kaayagii. Laakiin waxaad sheegtay inaan durba ka hor imi, kamaan hor iman. Wixii jiray ee inoo muuqanayin baan sheegay. Weliba waxaan sheegay dowladda inaanu la shaqayn doono haddii jihadii ay Somaliland u socotay ee madax bannaanideeda ahayd ay u socoto dowladdani. Waanu la shaqayn doonaa, waa garab istaagi doonaa, sidaanu tii hore u difaacina waanu difaaci doonaa. Kuwa dee joogaana maaha ajnabi oo kuwa dalka lahaa, walow anagu aanu ka soo horjeedno marka aanan u arkayn danta dalka oo fikirka iyagaasi aan qaba inuu sax ahaa ilaa imikadan warwarkan maanta nahay aanu markaa nahayn, haddana waanu ku qasbanay inaanu la shaqeyno. Waxaan aad ka hadlaysa leedahay dowladdii oon la dhaarin baad ka hor tagteena, dee ma annagaa ka hor tagnay mise ayagaan dowladdii oon la dhaarin qaladaad sameeyey? Su-aashaasaa in la isweydiiyo u baahan. Ayagiibaa dowladdii oon la dhaarin qaladkii ugu weynaa ee shaki gelinayay qof kastoo muwaadina sameeyey. Waa maxay qaladkaas? Waa dowladdii Jabuuti oo aan ka tanaasulin dagaalkeennii oo madaxweynaheedii ilaa intii aynu ogeyn la waayeyba oo tugtii ku dhacday lagu waayey inuu soo kacay markii la yidhi Cirraa guulaystay imika, oo u haystaba in isagu guulaystay. Kuwii guulaystay ee maxaafidka aan u filaynayna ay u tageen iyada oo dowladdii Jabuuti aanay ka tanaasulin dagaalkii Somaliland, oo aad arkaysa wasiiradeed waxay ku hadlayeen inay noogu yeerayeen magaca aynaan lahayn oo nayasayaan, inay lahaayeen maxay leeyihiin dee dekadiinana xidha, dalkiinana xidha oo kaayaga dee ayaa sidaa dantiisa ku jirta. Wixii noocaa iyagoon ka tanaasulin oo cidda la dagaalamayeen Somaliland oo ay ahayd maantana ay la dagaalkii aanay ka tanaasulin, Muuse Biixin aanay la dagaalamayn, dalka ay la dagaalamayaan, Nimanka u tegey ee xisbiga Waddani ah ee maanta sawirkiisa ku faraxsanaa ee sidii carruur yaryaroo dharkii ciidda loo soo iibiyey inta lacag yar la siiyey habi ku ahaa, sidaa kuwaasaanu ka hadlaynay. Waxaanu ka hadlaynay kuwii Heritage oo Somaliland loo samaystay lagula dagaalamo. Waxaad ogtay kaga hadlaya, magaranaysa, laga wasuusayo ee lahaa annagaa jiil cusub oo faqashiya ah, kuwii SNMta ahaana way ritaar garoobeen. Waxaa ku hadlayay miyaanu ku aamusahay inaanu ka hadalno? Jawaab laga bixiyo adag oo ficil laga bixiyo ayay istaahilaan. Markaa sababta keentay inaanu hadallo waa taa aan farta ku saaray ee muuqateen cidna qarin karin. Madaxweynaha cusubna waanu eegaynaa wuxuu la yimaado, oo hadduu dariiqii iyo jihadii Somaliland u socotay u socdana shacabkaanu garaacaynaa, supporterskiisaanu ka mid noqonaynaa. Haddii uu ka leexdana kuwa ka soo horjeeda ee ficil weliba kaga soo horjeesta ayaanu noqonaynaa.
Sida adiga qudhaadu ka warqabto, waxaa muddo hadda laga joogo hal sanno isfaham heshiis dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaasi oo caalamka si weyn looga hadalhayey looguna falaqeeyey, islamarkaana dowladaha qaar ay ka soo horjeesteen halka qaar kalena ay ka soo dhoweeyeen. Heshiiskan ma filaysaa inuu sii soconayo amaba se madaxweynaha hadda la doortay ee cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland uu dhammaystiri doono? Haddiiba madaxweynaha cusub ay noqoto inuu ku milmo dowladaha lidka ku ah heshiiskan ee ka soo horjeeda, maxaad filaysaa inay dhici karaan?
Siciidow, heshiiska isfaham ee aad sheegaysaa waa kii MAU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen oo weli halkii taagan. Somaliland laba maaha, waa midun. Somaliland danteeduna mid isbedbedelaysa maaha. Waa taa kuwii ka soo horjeeday ee Jabuuti iyo Soomaaliyada aan lugaha ku taagnayn, Xasan Sheekh uu hor taagan yahay, labaduba ay lahaayeen annagaa dekada ku siinayna, innagana layna lahaa dekadiyahoodii bay bixinayaan iyo badahoodii, ayaguna ay la baryayeen laga hoos qaadi waaye. Taasi waa mid Somaliland danteedu ku jirto oo aan lala kala beydhin oo muhmal ku jirin. Inuu heshiiskaas sii wado madaxweynaha cusubna waa la filayaa, waayo wuxuu ku doorsanayo oo uu ku helayo haddii uu ka tago oo uu ka baydho ayaanaan garanayn. Cidna u sheegi kartana dee ma garanayno. Xasan Sheekh Maxamuud oo cidlo fadhiya oo cid alla ciduu maamulaa aanay maanta jirin, oo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed midna aanay gacantiisa ku jirin, oo Jubbaland soo qoraysa madaxweynaha Soomaaliya la soo qabto Xasan Sheekh, ay warqaddaas soo qoraysa Jubbaland, Axmed Madoobe soo qorayo. Marka halkaa heerkaa taagan ayaa inaga layna hoos geen karaa ama waxay nagaga xidhan yihiin? Jawaabtu waa maya. Haddii miyaa la simi karaa Jabuuti Xasan Sheekhoo dagaal inala galo ilaa masaare inoo doontay, oo aan waxaan ku iri dalkoodii xitaa resourcekoodii bixiyey oo heshiisiya galay qaldan, oo ilaa suntii lagu aasayey maxay dahay badda Soomaaliya u fududeeyey Turkigu inuu ku aaso, nimanka ilaa heerkaa gaadhay ee danahoodii u baylihiyey tayna inay magaranaysaa aanay suuro gelin, ma kula tahay inuu magaranaysaa intaa garan waayayo ama uu Itoobiya garab dhigi karo, ma ku doorsan karo Cabdiraxmaan Ciro? Garan maayo dee maxay wuxuu ka faa'iidayo Jabuuti iyo Soomaaliyaba haddii maanta Ciro markii ololaha ku jiray ay wax tareen ama ay wax gashadeen oo ballamo uu la galay. Waxay la tahay ballamahaasi inay yihiin qaar dee laisku daraysanayey uun. Kursigii maanta isagaa fadhiya, halkii uu doonayay wuu gaadhay. Ilama aha kuwaa maanta dagaalkoodu caddaankayay ee aanu muhmalka ku jirin, qof kastoo Somaliland uu arkayo inuu ayaga u galo oo kii dantooda waday ictiraafka u keenayey ee maalin walba ay isku danta ahaayeen ee dhaqaalaheeda ku dhisnaa inuu ka baydi karo oo uu u geli karo kuwaa hadday maqan yihiin iyo hadday nala saaxiib yihiin midna aan waxba inagu soo kordhinayn. Iskuma doorsan kara baan qabaa. Intaan garanaynana dee wuu garanaya, dalkuna wuu naga dhexeeya. Markaa ninka soo doontay kursi ee la taliyayaal leh ee 30 sannadood lahaa kursi bay naga maqan ee maanta taladii haya, ilama aha inuu isku doorsan karo cidla iyo dee faa'iido ama khasaare iyo macaash. Macaashka Somaliland wuxuu ku jiraa Itoobiya saaxiibtinimo iyo heshiiska ay ka dhabeeyaan ayuu macaashka Somaliland ku jiraa. Itoobiya xuduudda ugu dheer baynu leenahay, dekedda inoo furan maanta nambarka Somaliland wuu yariyo, cidda wax kala soo degtaa waa Itoobiya.
Seeladeena ugu weyne Wajaale cidda wax ka iibsatay wholesalerskii waa Etoobiyaan. Dhaqaalaheennii baa ku dhisan. Intaasoo faa'iido oon kuu sheegay baan isku qabnaa Etoobiya. Labada kale haddii 1000 sannadood naga xidhaan xuduuddooda ma dareemi karnayno, waayo waxay naga soo gala iyo waxay ka faa'iidnaa ma jirto oo aan dhibaato iyo hayaanad ahayn. Qolana dhibaatun bay noogu imanaysa iyo qaraxyo iyo dhibaatooyin iyo dad garanaysa dee maxay day ina dhib inagu keenan bay nooga iman karaa waa Soomaaliya. Kuwan Jabuutina waa xeebtaa yaro kullo waxay naga qaadatay iyadu mooyaane inagu waxba ugama baahnin. Dekadiina waynu leenahay, waxaynu uga baahanayna ma jirto, adduunkana dee waynu la xidhiidhnaa. Kuwa baasaboorada iyo waxa uu doonanayaana waa qaar liita oo aan waxba ahayn baan maanta aaminsanahay halkaa wax moodaya. Waayo baasaboorka Jabuuti iyo ka Somaliland labadaba meel walba lagu tagaa. Maraykan baa lagu tagaa, Ingiriiskaa lagu tagaa, fiisooyinkii baa maanta iyo ciqaamadii baa saaran Imaaraadka, Kenya lagu tagaa, Etoobiya lagu tagaa, meel kasta baasaboorka Somaliland lagu tagaa. Ninka baasaboor shalay toole naf mooday ee waxaan ku waddankiisa dhan kaga doortay baasaboorka yar loo jiidinayo, waxay la tahay kaasi taariikhduna way qori doontaa, wax jirana maaha. Marka waxaan leeyahay caqliyan iyo maxay leeyihiin marka dee dhan walba aynu ka eegno, ninka maanta qabsaday Somaliland ee ku guulaystay weli aan loo dhaarin wuxuu ku doorsaday Etoobiya oo anigu aan ogahay ma jirto. Haddii uu ka leexdana dee Somaliland cidluu dhigay, isaguna cidluu isu dhigay. Isaga iyo Somaliland siina ma joogi kari maayo baan aaminsanahay oo dee waxa ku kici doona duufaano, duufaanadaasoo ah aqlabiyaddii Somaliland ama shacabkeedii mid doortay mid aan dooranba oo ictiraaf doonaya oo ictiraaf sugayaala, iyo quwaddii geeska Afrika oo Etoobiya. Labadaa ninka ka hor yimaada dee waa niman ka fikirin dantiisa iyo danta qarankiisa midna.
Sidaad kala socoto warbaahinta, maadaama aanad ku sugnayn dalka gudihiisa, waxaa maalmihii ugu dambeeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan Hargeysa ka socda mudaharaaddo abaabulan, kuwaasoo xaafadaha qaar ay ku diidan yihiin bixinta cashuurta ee ay siin jireen dowladda hoose, ayaga oo islamarkaana mayarka ka dalbanaya isla xisaabtan. Hase ahaatee maalintii shalayta ahayd waxaa dhacay in xubno ka mida golaha deegaanka oo taageero u muujinayey meeyarka magaaladu ay soo fadhiisiyeen oo fareen si uu dadka ugu jawaabo. Ibraahim, arrintaasi miyaanay markaa xaalka uga sii daraynin?
Waa dee la socday mudaharaadyada ama dee magaranaysa isla xisaabtanka dadka qaar sheegayaan, maxayday kula ayaamahanba maayarka magaalada Hargeysa ay magaranaysa kaga soo horjeedaan. Runtiina anigu arrin loo kala ayaan u arkayey, mudaharaadna ma jirine, social media nala xisaabtan nala xisaabtan iyo nasoo hor fadhiisuun baa dee ka socotay. Arrintaasina arrin iska loo kala ayuun baan u arkayey, arrin ma garanaysaa qarankeenna wax u dhimaysa ama dagaala dee midna may ahayn. Mucaaradkii shalay toole dee dagaal bay ku hanjabayeenoo Muusaan kusoo saaraynaa bay lahaayeenoo maayaray samaysanayeenoo waxaasoo iyo wax ka daraniba way ka imanayeen. Kuwanna ayagoon rabshad wadin bay lahaan la xisaabtan. Haddii anigu aan maayarka ahaan lahaa si fudud baan isu keeni lahaa oon lahaa waan idinla xisaabtamaya, maxaa i weydiiya su'aal kasta, intaasay ku sinaydba. Haddii aan maayarka ahaan lahaa maalintii dhaweysay ee madaxweynuhu furayey suuqii Waaheen ee gubtay ayaan iman lahaa haddaan anigu maayarka ahay, oon madaxweynahana ka raali gelin lahaa wixiina kala jiifay ama xurguftii doorashadii ololihii qarinana wixii sameeyey wanaagsanaa ee ka naxiyey cadowgii Somaliland ee aan la filayn ee loo qaadan waayey, taana waan qiri lahaa. Shacabka reer Somalilandna kalsooni baan ee iga soo horjeedana kalsooni baan siin lahaa. Waxaan lahaa idinkana diyaar baan idiin ahay inaan sidii Solteekaba loo soo fadhiisanayey idiin soo hor fadhiisto su'aalay weydiisaan. Intaasay waxba ku sinay, laakiin lama yeelin. Iyadoo arrintu iska fududahay oon weyneyn ba iska local tahay. Xalay tii dhacdayna waa looga. Xalay tii dhacday qof kastaba waa ka naxiso waddanka lex jeclo kale. Wax ma garanaysaa muxaafidka cusub ee aan loo dhaarin lagula dagaalamayana uu ahaa. Oo anigu aan u arkayo in ayaga lagula dagaalamayay, waayo dowladda cusub waxaa la gudboon in dadkii la kala fogeeyey, doorashada lagu kala fogeeyey, weliba dhinaca mucaaradka ka imanaysa kala fogeyntu, waxa duubanee aan ognahay walba maanta ognahay la dafiri karin, in lasoo dhaweeyo dadkii oo xagga weliba qolada guulaysatay ee doorashada ku guulaysatay ay ka timaadaa bay ahayd. Inay ayagii maanta haddana kala fogeeyaan, hanjabaado soo diraan qaar weliba maxay leeyihiin xafiisyadii noo fadhiyo la doortay, waa ayaan darro weyn baan ku leeyahay.
Arrintaasoo kaloo dhacday waxaan filayay maanta in laga jawaabo dhinaca muxaafidka ay ka timaado jawaabo, oo raggii warbaahinta ka hadli jiray habeenii maalmo taagnaan jiray ee dumarka u jawaabi jiray, Sahra Halgan u jawaabi jiray, de ay ka hadlaan dadka dejiyaane midnimada dadka ka shaqeeyaan baan eegay, maysan dhicin oo ma arko. Arrintaas haddii maanta mudaharaad lagaga jawaabay, dad wanaagsan baa ka jawaabay baan aaminsanahay oo laxajecla weli dalka ka hayso. Dadka ka jawaabaya mudaharaadiina waan u fiirsaday oo dhalinyaro iyo dumar iyo dad ma garanaysaa ayay u badnaayeen. May ahayn dadkii dee ma garanaysaa ama muxaafidka ama mucaarad ama dee mucaaradka, muxaafidkii hore mucaaradka noqday, siyaasiyiin dad magac badan ma leh maan arkayn runtii oo dee ma garanaysaa ma arkayn. Dadkii shicibka ahaa ee localka ahun bay ahaayeen. Mudaharaadkaa salmiga ah iyo boorarkaa la siitay iyo warbaahinta lala hadlayana waxaa kalifay baan aaminsanahay dee wixii xalay dhacay oo aan wanaagsanayn. Waxaa la gudboon nimanka aanu tolka nahay ee 7da sano wixii ka imanayay aynu isla wada garanayno, hadal wanaagsan oo ay dadka ku dejinayaan oo dadkooda ku midaynayaan baa la gudboon. Nimankii cumaamadaha sita xisbiga Waddani afkiisa ku hadli jiray, marna afka reerkayga ku hadli jiray, kuwii siyaasiyiinta ahaa, xisbigii kuwa madaxda inoo doonaya inay noo noqdaan imika guulaystay, intaba waxaan ka eegayay raaligelin iyo hadal wanaagsan oo dadka lagu midaynayo, ilaa iminkana ma arko. Marka kuwa maanta maxay day waraaqaha sitay iyo warbaahinta la hadlayay, waxay la tahay intii xay la yeelay weliba marka jawaabtooda la eego uma qalantan qaba anugu. Cadaaladii egnaaba wanaagsan, may dagaalamin, may hanjabin, sidii waxay dee kuwan ka imanaya may samaynin, weli halkiin bay taagan yihiin. Marka waxay la tahay arrimahaasi waa arrimo iska loo kala haddii la isu garaabi waayo, dadka la midayn waayo, wanaagga iyo dadka iyo midnimada laga shaqayn waayo, weliba dhinaca guulaysta ka shaqayn waayeenna, oo ayaan dar rabaan leeyahay waanay ka fogaan doontaa halkaa. Runtii maanta ayay qabasho leedahay, ha laga fikro wax badan. Sidaa madaxweyne Muuse Biixi iyadoo doorashada dhacday aynu ognayn xoogagaalno aanan rabin maanta inaan ka hadlo, uu dadkiisii u kaantaroobay, cadowgii u quuskooyey, uu wanaagga maanta la wada arkaya uu u sameeyey, ee uu dadkiisii u kaantaroolay, magaranaysa midnimada u muujiyey, in kuwa kalena u muujiyaan bay ahayd. Haddiise laakiin ay dhayarsadaan ay fudaydsadaan, arrintu halkaa way ka fogaan doontaa man leeyahay. Waxaa markaa loo baahan yahay waxa qaldan inay daweeyaan kuwa maanta guusha tirsanaya ee wada guulaysan. Arrintuna weli wax laga qaban karo aan weyneyn, haddii laakiin ay garan waayaan way ka fogaan doontaa waan leeyahay halkaasoo. Sababtuna iyo qaladkuna dhinaca uu ka imanayo weliba waa dhinacayaga ama dhinaca.
Waxaad la socotaa in muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kulamo gaara la qaadanayey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dabcan qabaa'ilada ama hogaamiyaasha qabaa'ilada ay ka kooban tahay Somaliland. Dadka badankiisu waxay u dhegtaagayaan nooca dowladnimo oo ay soo hindisayo iyo xukuumadda uu doonayo inay dalkan hogaamiso. Adigu Ibraahin ahaan maxaad is leedahay xukuumad nooceeya ayuu madaxweynuhu soo dhisaya?
Siciidow, madaxweynaha cusubi dowladdu uu dhisayo dee anigu ma garan karo oo qaybka Ilaahay baa og. Laakiin waxaan kula talin lahaa rag badan oo iminka wasiirro u ordayaan ogahay, oo haddii maanta la magacaabo waxay soo wadaan iyo waxay samayn doonaan ba aan la sugaynin, mucaaradad adag lagaga horman doono. Waxaa kow ka ah Ismaaciil Yare oo maanta aad iyo aad looga hor iman doono hadduu wasiirka daakhiligu hungureynayo uu maanta maxay laga dhigo ama ay sidaa dan moodaan oo inuu ku aarsado doonaya, kuwan kalena ay ka boodsan yihiin inuu kula dagaalamayo, dee ay magaranaysa u arkaan aanay aaminayn ka hor imanayaan oo gaas iyo kabriid noqon doono haddii taa la sameeyo. Taa waan ogahay, waan u lexjeclaynaya, waan u nasteexaynaya. Waxaan leeyahay kaasi wuxuu qarribo mooyaane, haddii xitaa uu wax wanaajinayo waxaa laga qabaa shaki badan iyo aamin darro badan. Waanu wuxuu idin yeelan mooye wax idin tara yeelan ma jirto baan leeyahay. Waa tala aan siinayo oo furan oo aan u marnay halkaasoo aan ka badheerayo. Wasiirka arrimaha dibadda uu quudaraynaya ninka la yidhaha Maxamed Cabdilaahi, isagana waxaan leeyahay ninkaasi waxaan arkayaa ayaamahanba isaga oo inoo qurxinaya Soomaaliya, inooga dhigay inuu ictiraaf inoo hayso, isaga oo tusaale u soo qaadanaya maxay dahay Eritrea iyo maxay dahay South Sudan iyo waxa aan na Huseynba u soo qaadanaya arkay oo inaga dhigayna kuwaas ku meeqaam leh, Oo ka dhigaya wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya inay dani nagu jirto. Qeyl buu samaysanaya. Waa shalay raggii Somaliland gudka ku riday ee Axmed Siiraanyo magacaabayna khiyaameeyey ee mar walba Wallaweynta laalusha ka qaadanayey, aanay maca dowladdiisa ogeyn. Ma dulmayo, waa taarikh la wada ogyahay. Kaasoo kale maanta meeqaam sare hadduu yidhaha daakhil khaarijigii baan idiin noqonaya, wallahina qof reer Somaliland ama Somaliland danaynaya ama lexjecla ka haysa aanu aqbalayn ama aanu rumaysanayn. Waxaa markaa ay taasi noqonaysaa saynkaasi ama calaamaddaasi mid godkii shalay aanu ka soo baxnay dib inoogu celinaysa. Ninka maantaba warbaahinta kale Soomaaliya wadahadalkeeda ictiraaf inoogu jira, dalkaynu ka hor dhalannay innagu ee aanu ka hor dhalannay inagu ee aan isagu weli xoroobin ee dhalashadeennii iyo xornimadeennii kursiga ku fadhiya maanta UN-ta, ninkayle kaasaa wax idin haya, runna ma sheegayo, taariikhdana been buu ka sheegaya. Ninka maantayna garab dhigaya Eritrea iyo South Sudan been buu taariikhda ka sheegaya, khiyaamadiina imikaa buu bilaabay. Kaasoo kale haddaa wax u dhiibataanna, waxay la tahay shacabka reer Somaliland midin doortay midaan dooranba u cuntaba meesha baan leeyahay. Waan uga digayaa labadaaba. Intaan ka xasuusan karaa waa intaa. Dowladda isagaa u xora, ninka dalka loo doortay mid wanaagsan iyo mid xunba, isagu kuwa u arka wanaagga ayuunbuu dee isagaa doorashada leh oo qalinkiisa haya. Annagu talun baanu leenahay. Taladana haddii lanaga qaato no waa alxamdulilah, haddii la qaadan waayana waxaanu leenahay allahuma ballaqtu, ilaahay waad ka markhaati baad inaan u sheegnay. Marka anigu intaasun baan ku dhaafi karaa su-aasha jawaabteeda.
Inta badan waxaa lagaaga bartay dhaliilaha aad u soo jeedin jirtay xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo hadda ah xisbi muxaafida, kadib markii ay ku guulaysteen doorashadii dhowaan ka qabsoontay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ibraahim, dhaliilaha aad u soo jeedin jirtay xisbigaasi iyo hogaamiyaashiisaba waxaa ka mid ah inay siyaasiyan shuraaka yihiin huwanta ka dagaalanta Laascaanood iyo Buuhoodle. Hadda tuhunkaasi makaaba mise weli halkii ayaa taagan tahay?
Tuhunkina wuu jiraa, walow haddana dowladda maxayday maanta la doortay markay ku jirtay kambeynka iyo dee kursiga ay doonaysay iyo markay hantiday dee faraq uu u dhexeeyo, isbeddel dhici karo oo isbeddelkaa weliba aan inuu dee dhaco aan rajaynayo. Haddana dee wixii aan hore usoo arkay, taarikhdii hadda ka hor dhacday waa mid jirto oo dee aan la dafiri karin, oo aniguna ma odhanayo wixii aan sheegayey ee hore been buu haayo maanta ma odhanayo, because de waa waxa wada dhacay on taariikhdooda wada garanayno. Cabdirasaaq Khalif guddoomiyihii golaha wakiilada ee xisbiga Waddani keenay ayuu haayay ku dagaalamayeyna lahaa British baan noqonaya, Britishna muu noqonaya isaga dalka la gooyey, ilaa isagoo dagaalka ku jirana way saburgaray, way taageersanaayeen oo dee taarikhda wayna ognahay. In badan baan ku lahaa guddiyadan iyo odayaashan reeraha sheegan iyo magacooda iyo Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadkan kalena maxayday ugaaryahanku way xidhiidhaan. Marka halkii xidhiidhkaasi wuu jiraa. Maantadan waxa lai sheegayo Ilaahay googiyo been samayn maaye, weliba caddaynteedina waan heli doonaa haddii loo baahdee, in ay nin Jaamac Siyaada oo maanta jooga Hargeysa ay lahaayeen ina Khaliif iyo garaadka cas ee Jaamac Siyaad ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay lahaayeen annagaa kaa wastaynayno, xil baa lagu magacaabaya oo waxaan la hadlaynaa Xirsi. Ayagii baa wastaynaya kuwii Hargeysa joogay oo le annagaa xil kuu dhiibayna. Waa arrin aanan ka been sheegin, dulmiyin maxay day xaqiiqna ah oo qofka xitaa lagu yidhi maanta la wastaynaya isna wuu maqlaya, oo qof dowladda weliba u shaqeeya xil hoose ka haya, maxay day mid sarena la doonayo in la geeyo, ma garanaysa, wuu isgaranaya, wuu dhegeysanaya, laakiin muhiim baaha inaan sheegay, lakin haddii loo baahdo waan sheegi doonaa. Arrintaas way jirtaa. Maantay doonayaan dowladda cusub inay wasteeyaan. Waxaan idhahdeen Xirsi baan kula hadlayna weliba arrintaa, odhan Cabdiraxmaan baan kula hadlayna iyo taliyayaasha cusub ee garabyada ka fadhiya maanta oo aan tuhunsanay inay meel wanaagsan maxay day marin doonaan oo ka leexin doonaan meelihii qaldanaa ee markii hore ee ololaha lagu jiray iyo kambeynka iyo ballamihii la galay ay ka leexin doonaan. Waxaa iyana jooga Hargeysa rag soo dagaalamay oo af ku dhiglayaala oo gacan ku dhiglayaala oo huwana oo aan ku soo dhici karayn inay yimaadaan Somaliland iyo Hargeysa, oo markii la yidhi Waddani baa guulaystay soo galay baa jooga Hargeysa. Taa macnaheedu iyana waxa weeyaan inay tirsanayaan oo leeyihiin xisbigana waa kiindii. Darrata qaar baan wejiyadooda soo dhigay, iyo detailskoodii iyo magacoodii, halkay ka yimaadeen iyo dagaalka siday ugu jireen. Qaar kalaa jooga, inta Hargeysa joogtaa wayla wada garanaysaa hebelada jooga maanta. Arrimahay ku yimaadeen dee iskama imane, xisbigiinni baa guulaystay baa lagu yidhi. Wixii marka hore lagu ololeynayay, wixii lagu wada socday, dee inay sii jiri doonaan bay u haystaan. Laakiin anigu fili maayo maanta inay sii jiri doonaanoo dee kursigii ay ku ordayeen way gaadheen. Hadday gaadheenna siday ku haysan karayaane kusii dadka ugu talin karayaan, sida aanay ugu talinayn dee way kala garanayaan bay la maanta. Oo marka baalka lagu socda iyo marka lagu fadhiisto dee waa laba arrimood oo kala duwan oo aad u kala duwan. Marka wanigaa kuu sheegayoo raggaasi inay ayagu maanta Dhulbahantaha xelalka loo magacaabayo wasteeyaan, dowladintaasi dhacdana oo nimankaasi ay wasteeyaan, kuwii wasteeyaan la keenana, halkaa waxaa ku jira qalad weyn oo dowladda cusub ay gashay. Dowladda cusub waxaa la gudboon maanta inaanay ragga halkaa jambiga u furaya ee talada qaldan siinaya ee maantaba la isku hananaya hebelaan la hadlaya, hebelaan la hadlaya, ay ka fiirsadaan oo waxa iyaga ka yimi oo waxba kaga soo noqonaya shilinta ay ka gureen ay ka fikireen ay dadka u keenaan. Laakiin kuwii shalay soo dagaalamay iyo kuwii haddii Alla kuu roon yahay maxay leeyihiin ina Khaliif keensaday iyo Jaamac iyo Garaad Jaamac hadday keenaan, waxay la tahay arrintaasi dee ayagana way khasaaranaysaa, ummaddana waxay ka saaraysaa kalsoonidii lagu qabi lahaa dowladda. Marka waxaan leeyahay ka feejignaada wax badan.
Ugu dambayntii Ibraahim, waxaad la socotaa in xaaladda Ceerigaabo hadda si weyn looga dayrinayo kadib markii la sheegay in ay gudaheeda ku sugan yihiin ciidamo. Hadda waa sidee xaalku?
Siciidow, arrinta Ceerigaabo waa sidii uun, waana la filayaa oo diyaar baa looyo Somaliland iyo deegaanka iyo waa loo diyaar garoobay oo si weyn baa loogu diyaar garoobay. Qoladan kalena way ku taamayaanoo dagaalkan waa dagaal siyaasi oo weliba Soomaaliya ama dowladda taagta darane Xasan Sheekh ay dabada ka riixayso tiri maamul goboleed kii waxaa idinka dhiman Ceerigaabee doonta. Waxaa kaloo jirta markii dee maxay nimankan odayaasha ah ee mar walba aan lahaa waxay isku xidhan yihiin garaadada, waxay filayeen sidii ayaguba ay sheegeen ninka dheer inaan leeyahay Axmed ee garaadka sheegtay dheer ee mar horena afhayeenka Daarood sheegan jiray iyo ina Falaalig, labaduba ay sheegeen maalintii dhaweyto ee ay ku durayeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadkan kale ugaaryahankee ina Garaad Saleebaan Cabdilaahi, labadaba waxay ku durayeen odayaasha iyo door bay wax wada gashadeen buu lahaa ayaa lagu lahaa. Anna waa intaan sheegayay, waxaa lagu ballamay in ma garanaysaa lama filayn dee inta maxay day doorashadu dhacdo in maxay day Kulmiye laga badiyo Muuse Biixina aqbalo, weliba lama filayn. Waxaa la filayay mar walba inuu dagaal dhici doono ayaa la filayay. Ciidamadan imika lagu soo guray ee gudaha ku jira uga xogtan helayo maxay day Ceerigaabana ku dhowaad 200 nin weeyaan baa la leeyahay oo mar muddo lagu soo gurayey meesha oo qaar ka soo dagaalameen Laascaanood oo caan bay yihiin. Xaafadda ay ka degaanna lasoo gelinayo, kolba si yar loo soo gelinayey, raggaasi gudahay ku jiraan baa la leeyahay. Waana marka horaa lagu talagalo, waa lagu wada socday waxan oo arrin lagu wada socday bay ahayd. Laakiin wada socodkii waxa bedeli karaa dee guushan timi iyo dowladnimadan timi iyo waxaan isbeddel badan ayay samaynayaan. Qoladii maxay day Somaliland la dagaalamaysay lagu yidhi Ceerigaaba maamul goboleedkii idinka dhimanay doontana dee arrintii kamay bixin oo ku jirta. Kuwa imika odayaashooda ahee qoladeennan xidhiidhka lalahaana ayaga qudhooda waxay u arkayaan khaayimiin aan daacad u ahayn. Dagaalkiina wax iska beddelaya ma jiro, waana la filayaa goor u dhacayo odhan maayo meel u dhacaya, laakiin dagaalkii siyaasiga ahaa mid dee laga heshiiyey maayo, waa mid ma garanaysaa la filayo mar walba. Qolooyinkan odayaasha ah ee magacyada reeraha sheeganayey ee kaambeynka ku jiray ee ilaa guddidii isasaarka ay ku jirtay iyo kuwan kale ee magacyaga sheeganayaaba dee arrimaha way ku jireen. Iminkana waan ogahayoo fidihii iyo axankiiba waa la kala qaatay markii dee xisbigii guulaystay ee ka ahna soo baxay. Rag badan baa iminka gawaari iibsaday, qaar baa hudheela furtay, waa la iswada ogay dee waa iswada naqaano waa dadkeennii dadkani. Qaar baa hudheela furtay, qaar baa kaash qaatay, qaar baa gawaari iibsaday oo 60,000 oo doolar iibsaday. Intaba waan garanayaa, hebel hebelba dee muhiim maaha inaan sheega, laakiin ayana way maqlayaan, kuwa dee xoogagaalkiina way garanayaan. Raggaasi ma fadhiisanayaan. Mashruuca dambe soo wadaana waxa weeyaan inaanu anagu dib heshiisiintii Buuhoodle iyo Laascaanood aanu bilaabayna bay odhan doonaan, mashruucaas haddana bilaabi doonaan.
Waxaa haddana ku xigi doona kii Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalkoodii. Haddii dowladda cusubi ay waddadaa isku furtana, waxa weeyaan wixii loo igmaday ee loo doortay oo ay awooddeedii badh gacanta u gelisay cid kale hadday u gelisana, waxaa ka dhici doonta ceeb iyo fadeexad iyo khasaare iyo shaki dadka shacabka reer Somaliland gala. Wadahadallada Soomaaliya ee iyo Somaliland ee la hadal hayee Maxamed Cabdilaahina uu ka sheegayay telefishinka ayaamihii dhaweyto, wax alle waxay nagu dhex jiraa jirina, haddii la bilaabo oo Somaliland dowladda cusub ee loo doortay ay sheekadaa bilowdo, waxa ku xigaa waxa weeye waa laska garanayaayo, waa khasaare Somaliland. Taana shacabkeedu aqbali maayaan, annana aqbali mayna. Waa ka dagaalami doonaa oo waa ka ficil baa ka samayn doonaa oo sugi mayno, because waxay nagu kalifayaan jiray Soomaaliyada Jubbaland iyo Puntland ba ay iskaga dhaqaaqeen ee aanay maanta gacanta ugu jirin ee liidatay ee dhimatay. Ninkay ile waxbaan la hadlayaa, waxay kaga xidhan baan jirna kula hadlo. Marka waan uga digayaa taana dagaalkaa Ceergaabana dee huwantiina waa loo diyaar garoobay, siyaasadaysanna weeyaan. Soomaaliya dabada ka riixi doonto, keeni kasoo riixi doonto mar labaad weliba. Markaa ma garanaysaa wixii lagu ballamay ee badnaa ee xilligii kambeynka ay waayaan, waa la filaya dagaal.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waraysiga qiimaha leed halka nagu siisay. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkii toddobaadkii su'aalaha siyaasiga oonu idinkala socodsiinaynay bartaanu ku leenahay YouTube ee ciwaankeedu yahay Red Sea News Network iyo Red Sea News 24. Inta aynu mar kale kulmayno, waa anigoo Siciid Ciise Leeya oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo khayr qaba.